Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timi gudoomiyihii gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka tacsiideeyey geeridii naxdinta laayada ku timid, Allah u naxariistee, gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Gudoomiyaha ayaa u tacsiideeyey qoyskiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo xukuumaddii uu xilka u hayay. Sidoo kalena waxa uu tacsiiyey shacabka gobolka Togdheer oo uu ahaa guddoomiye.
Waxaan runtii tacsi tiiraanyada u diranaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka gobolka Sool, guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo 7dii bisha ku geeriyooday garoonka Istanbul ee waddanka Turkiga. Runtii tacsi tiiraanyale baan ka dirayaa, anoo magacay ku hadlaya magaca gobolkaba. Tacsidaasoo ku saabsan runtii geerida Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Runtii Xamse aqoon fiican baan u lahaa, nimaan saaxiibnahay baa wada shaqeyn fiican naga dhexayso. Laba gobol oo derisaan nahay, Sool iyo Togdheer, dano badan oo baa naga dhexeeyey. Marka guud ahaan horta shacabka Somaliland waa uga tacsadeynayaa, gaar ahaana shacabka Togdheer baan uga tacsadeynaynaa. Muddadii aan wada shaqeynaynayna runtii qof aan ku bartay shakhsiyad iyo dabcad wanaagsan iyo dhalinyaronimo iyo maxaa la yidhahdaa qarannimo jacayl buu ahaa. Ilaahay lahaa baa inaga doortay Xamse. Maadaama Ilaahay lahaa inaga doortay, inagu maanta ducaan buu inaga mudan yahay. Waxaan si gaar ugu tacsadeynaya caruurtiisii iyo reerihiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskii iyo waalidiintii iyo ehelkiisii iyo walaalihii iyo reer Maxamed Cabdi Walaaleeyo oo dhan baa tacsi gaara u diraya iyagana. Waxaan iyagana si gaar ugu tacsadeynayaa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ee Burco oo runtii uu mas-uulkoodii ugu sarreeyey ka baxay, iyagana tacsi gaara u dirayaa. Waxaan tacsi u diraya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wakiilkiisii gobolka Togdheer uu geeriyooday, isagana tacsi gaar u diraya. Dhammaan qaranka o dhanna tacsi baan uga diraya arrintaa. Ilaahayna waxaan leeyahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiyo, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, dembigiisana ha dhaafo. Runtii inta aan anigu kulley ka ogahay, markhaati ahaan aan ka ahay, ninkaas wuxuu ahaa mas-uul qaran, waxa uu ahay nin shakhsi wanaagsan. Sool iyo Togdheerna runtii intii uu joogay labadayadu waa runtii shaqo wanaagsan oo xidhiir wanaagsan baan lahayn, oo dana badan baa labada gobol ka dhexeeya. Markaa si gaara ayay aniga i taabanaysaa geerida Xamse. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala in naxariista janno uu ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.